Jooga aniga hay ceebaynina. Ilaahay ka cabsada, waa la dhimana, adduunkan waa laga tagaa. Ani ma rabi hadallo xuxun iyo waxyaalo xuxun inay iga haraan, ma rabi. Dadkan TV-yaalka hataa wareeg waxaan leeyahay, maalinta aniga aan dhinto, fiidiyoyaalka xuxun ha liiga bixi. Kolley ani wax xun kuma hadlin. Waxyaalaha aniga adduunka iga yaal ha liiga madoobay, ha liiga bixi, ha liiga bixi. Ha hataanba dardaarmi haya ani, hataanba dardaarmi hayaaba meel liisoo joogo maba kasaayiba. Markaasaas adigana nin wixiisa nimanka waxaada la wadwada maba arki ani. Naagaa waxaad maxaa loo wadwadaa? Waryaa, waxaan as wadaantan as meelaha ku weydaaminaysiin, maas meelaha ka joojisiin, bahal ha idinkaga dhaga. Ya islaanta cawradaantii ay qarsan jirtay soomaha. Weligay hataa surwaalkayga aan dhaqa bannaan kuma warin. Cabsi aan waaba xishoona, xishoodka adduunka. Bilcamaan surwaalaada meelaha ku werwaraaya oo meelaha dhigdhigaya waaba la yaabaanay, waaba la yaabaaba. Ha meelahan ay waxooda ku kala wadwadaan. Dabadaada maxay qabtaa? Ma dabadad kalda muslimka ay ka duwant? Maxaa nin looga dira? Ninka haddaas ku qabo asaga ha kuu imaado, meeshaada ha kugu qodo. Maaha, ma aha.
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu hadalhaynta badnaa social mediaha. Haddii ay tahay markaada kugu horeyso channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariisla kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariisla noogu saarto, videogana aad like inoo saarto. Haddii aad horey noola joogtay, beerka kaa ogsoon muuqaalka like inoo saara. Like waxay naga saacidaysaa in uu meel dheer gaara muuqaalka.
Waxaan asgeedkan wareejinaysa jooji oo Ilaahay aska cabsinayninoo. Waxaana nin oo hooyaday aabbaha kii hooyaday aabbaha dhalaaba bismillaahi lagu agmaraa. Maxaa adi waabay dhibtaa? Waan maxayin, waxaan maxayin aswadwad xaaraayay. Waxaan iga jooji, iga jooji, gabaray, gabaray, iga jooji. Nin inaag waxaastay ma ogi. Isku jur, isku jur. Waa nimawnaaga, waa nimawnaaga, waa nimawnaaga. Ha isku jur. Waa aniga waxa i wareerinaya, madaxa iga galay waa isku jur. Maxaa yeelay aniga tubaaka iga tahay, edeb darre ma kasaay. Aniga maanta nin anzala maanta aan shukaansaday ma ogi. Ani dadkan aan caanka hadda aan isku dadaray, aan la jojoog inay video anoo sisin hataa maba ani saanaan iskaga labisanin. Qof mii imaaday, haa, saanaan u labisana. Haa, ma wixii xumaayo ay geli sheegay in laigu soo dabagediyo oo nin in naag isku jur dabagediyaan ma ogi ani. Laakiin aniga Anzal ahaan haddaan idiin sheeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weysaa ii dhowran. Salligayga waa kan, cishada aydaan tukudaa. Cishada ka bacdi markaan xabaar joog waa iska susunaysta. Ma ka bacdi salaatuleelkaygaan iska tukudaa, waa saxdaa. Salaad subaxan haddan usoo kaca. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta Anzala nin lagu xamara ama nin aniga daba socod ama nin sharuur u diraya ma jirto, ma jirto, ma jirto. Hataa haddaan maskaxdayda ani madaxan ka jirinahay, dhagaxanas dhiig igaga jira, maba rabi qayle inaan galo, qababax inaan galo ma rabi, inaan qayle galo ma rabi, inaan dad dhibo ma rabi, inaan adduunkan waxa Ilaahay jeclaan aan ugu taga ma rabi. Ma fahanteen? Ma jirto waxaasayto. Haa, ninaan ninkaygaan ku kala tagnay, dabalaada ii soo dir. Kii aniga qabaanba ku kala tagnayba. Haa, kii aniga qabi dabalaada ii soo diraanba ku kala tagnay. Ku kala oo ajnabi iga iska dhaaf, iska daaba. Maxaa marka, maxaa waxaan, maxaa lii wadwadani naartan dabadii qaarka dambe besa ninkii loo dira Anzalas u malayna asagana. Markaasay inta igu imaadaan ay leeyihiin ani luuqyadana Facebookna waan kusoo kala kicina, intan wadaadaas iskaga dhigi miya noo kala kici ay iisoo qoraayeen. Ani maxaan kala kicina? Waxa la kala kicina maxay ahaayeen? Laba qof oo isku fadhida maan kala kicina. Ani iga joojiya edeb darrada qaar. Aniga ma rabi isa qajaanimada, ma rabi qaar. Stupid astiin, stupid ma rabi. Stupidnimadiina iyo edeb darradiina iyo dabada meelaha la wareejina ma rabi. Ani ma arkin ani naaga anayto edeb darrada ka badatay. Uf kushaasha minaa mitleba war xaaraamo yala waay, xaaraamo waay, xaraam waay. Maxaa markaan inta adduunka maan iskaga tagnaa? Wallaahi oo bilaahi, habeen dheer Ilaahay cabsidiisaan ku jirnaa. Isniina khamiistaydaan soomaa. Markaasaa la leeyahay beryahanba warkaana liigu wadaani, warkaana liigu wadaa beryahanba. Naagtan ayto, naagtan waa sharmuutaa liileeyahay, naagtan waa sharmuuto, naagtan dabadaadaan soo aragnay aa liigu hayaa. Anigana dabada waxaan u malaynaa dad maaragtay oo balaagaan sii gelina. Qofkii waxaasi dhahaba maba ka warhaaye, waxa maba ka warhayninba. Hay shalilayba daraadaa la ii sheegay, waan fiiriyey, waxaan dhahay ii soo dira. Haddaan fiiriyeyba waaba qofkii waaba kanba fiidiyoyaalkayga ugu jiro. Hay.
Assalaamu calaykum Anzal aan u qoray. Wacalaykum salaam kulaha Anzalti anima wari Anzalta runta aniga waa aan dhahay edeb malihiida waxanas meeshaas kusoo qoqoraysa maxay taan ku dhahay adi edeb daradan maxaa way ya edeb daradan ay taanta iiga imaad alla aniga isoo habaareerta aniga isoo habaar habaar waalid haddaas qabtid waxaan maqli jir meel ma gaaraysid. Wallaahi bilaahi wallaahi maanta habaar waalidaas qabtaa maba dhahay ma aqaan aniga ma ogi meel lay wax lay si iga aan u malayna hadda ka horena qof ma soo dhibin eh ma kasaay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sharuurka meelaha.
Dhiigga qulqulka uu guriga kasoo bilaaba bannaanku reerka ugu imaaday. Askartii afkii gacanta isa saareen. Labada nin weli waa la bursanayaa. Nasiib wanaag waxaa loo tegay gabadhii 13-ka sano jirta oo weli rafanayso nool. Waa lala cararay, isbitaal ayaa la geeyey. Laba jirtii oo dee dhawaaqi qaylada iyo reerkay kusii sastay, ayadii oo nabad qabta oo sariirta ka dhex oynaysa, ayadana waa la qabtay. Ayaan darra wiilkii 12 jirka ahaa oo naagta la sheekaysanaya soo gowracana loo tegay. 7 jirka iyo 8 jirkina hal meelaa lagu gowracay. Odaygii iyo habartiina hal meelaa lagu gowracay. Reerkii dhammaa oo sagaalka qof ka koobnaa waxaa ka soo haray gabadhan yaroo 13 jirka ah iyo gabadha yaroo 2da sano jirto iyo labadaas shaydaan dee ayagaa wax laayeen. Labadii shaydaan waa la qabtay, waa la xiray. Reerkii ayaa dee magaaladii intaa aragta la ekeyd aaskiyo in la aaso waxaa isku soo baxay. Dabdemis ha dhihin, ambalaas ha dhihin, askar ha dhihin, adduunka madax ha dhihin in reerkaas la aaso musiibada ku dhacay. Odaygaa marka si fiicanaa loo yaqaanay. Reerkiisa ha edbisto, ilmihiisa ha dilo, laakiin waxaa lagu yaqaana dad edeb badan, akhlaaq badan, maamo afgaaban, reer danahooda yaqaano, reer aan cidna wax u dhimin, reer ilmahooda la daawado maalinta Axadda ah. Labadaas ciyaalkooda, ninkaas iyo naagtaas ciyaalka iska dhaleen, saasaa loo daawadaa. Quruxda, haybadda, sida ugu soo labistaan, akhlaaqda. Dee odagaa laga baqaasaa idiin soo sheega. Odayga hadduu hal mar saas ilmaha u fiiriyo bas, ilm cunug kasta kaadida wuxuu ka siinaa fash fash fash. Soo marka ilmaha saasaa loo ammaani jiray. Waxaa la dhihi jiray laba waalid wax iska dhalay. Marka that's why marka reerkii madaxda xataa aaskooda way kasoo qayb galeen. Gabadhii weyneyd marka waa la toltolay meeshii, gabadhii yarta ahayd ayaa loo geeyey, laakiin naf ba'day ayaa ku jirta. Waxay taagan tahay inaan noolaado ma rabo aniga, hooyadii walaalihii way baxeen, walaalihii ayaa saa noo dilay. Tan yarta ah hadday noolaato xataa cuquba le, because tan yar waxmaba kala ogaba. Tii weyneeda waxaasoo dhan aragtay mogta. Marka tii weyneed shock ah ku dhacay. Marka dhakhtar kastoo loo geeyey, dhakhtar kastoo loo geeyey, gabadhii maskaxii waxay u noqotay macnaha qof marta maskaxdii ka dhaawacmato, maadaama dee dadkeedii oo dhan lagu hordilay. Reer guri farxad leh oo walaalo ah oo isjecel oo hal meel cunto ku wada cuno. Gabadha marka waxay ka dhadhici la waay bad waay unbay ku waalatay gabadhi. Se u joogtay soo booda, waxay leedahay "But why?" Macnaha waxay ka wadaa sabab, sabab, sabab. Marka askartii ku oon jirta waxay dhihi jirtay "Hal ii geeyo." Ma lagu geynaya dhihi jirta, because haddaa aragto wejiyadooda waad sii xanuunsanaysaa. Okay, labadii waa la xiray. Marka maxkamaddii oo bilaabatay. Marka dee waa laba sheedaan. Haddaad aragtid say isku jecel yihiin, mataano u malaysaa mataano. 18 jirka wuxuu taagan yahay "Aniga waan galay, aniga hala ixiro, aniga nolosheeda meesha aan ku dhammaysto, aniga kow hala iiga siiyo, laakiin walaalkay adigu waan ku badbaadinaya, aniga ada af hal af aan noqono." Haye, waxaad leedahay "Aniga ninkan wax aan la ogaa male, asaa i dili lahaa." Haye, anigana waxaan leeyahay 16 jirkan walaalkay wax uu ogaa male, asaga naftirkiisaan ka uga siin lahaa. Laakiin waxaynan ogeyn hal, waxaynan ogeyn forensic evidence wax la dhahayaa jiro. Dadka markay dadka mindida gelgelinayaan gacantooda waxay noqonaysaa simbirix. Qofka marka wax yaroo dhiiga wuu isa sarayaa. Waxaynan ogeyn labadoodaba, labadooda dhiigoodaba in laga dhex helay ilmaha. Ila dadka iskama aasaya mogta. Wadankan waa lagu baarayaa, wax walbaa la baaraa, DNA-gaa la baaraa, far iyo suul meel walbaa lagaa baaraya. Soo labadan nahaab labadoodaba dhiigooda waa laga helay. Qof walba kuu dilo dhiiggiisaa laga helay. Maamada kana dhiiggiisaa laga helay, waa midkaan ay dhahayaan Michael oo 16 jirka ah. Robertka odaygaa laga helay. Qof walba qofka uu dilo dhiiggiisiyaa laga helay. Meeshaan wax isku dhacay ama wax la qarinayo ama maba jiro. Laakiin labadan miskiimadu, 18 jirka, 16 jirka, maskaxiyintooda waxay la tahay in micnaha waxba aan la baarinba walaalkiis u badbaadsan karaba. Askartii waxay maxkamaddii waxay la taagan yihiin "Aniga ma ku jirin." Kii weynaan wuxuu leeyahay "Muu ku jirin, isa naftiisaan ka uga siin lahaa, nasiib wuu iga fakaday." Looyarkooda bartii dooda la taagay, inkastuu looyarka wax walba og yahay, haddana dadkiisuu difaacanaya. De waxay doodaan oo qayliyaan oo murmaanbo, indhaha waxaa laga soo saaray DNA-gooda. Waxaa la wariya "Adiga maamada ma dilmiya? What is this?" Meeshii afka jooqda gabay. Horta kii weynaa waxaa lagu xukumay xabsi daayan inuu noloshiisa kasoo bixinbo. Kan markaas 16 jir ayuu ahaa, asaga ilaa 30 sano lagu xukumay, maadaama 6 sano 16 sano jiray, asagoo maybe 50-kii wax yar uga dhimantahay inuu xabsigaas kasoo baxo. Laakiin noloshii wuxuu ka haleeyey Oo gabadha weyn ay ku ooynaysaa mar walba inaa anigana dhintay ahayd, reerkaas inaan raacay ahayd, wax nolol oo aniga ii egmaba jiro, maxaa u noolaaday? Because maskaxiyanay gabadha u xanuunsatay, maskaxiyan ayay u dhaawacmatay. Hadday seexataa hata dhakhaatiirtu waxay ku leeyihin way soo kacaysaa, waxay leedahay, "But why?" Anaa sabab maxay u sameeyeen? Bal sabab maxay u sameeyeen? Marna wuxuu ku oynay, maxaa u dhiman waaye? Maxaa reerka uga haray? Tii yareed oo 2 jirka bes ayaa ma arta reerka ka badbaaday. Ilaahay musiibaha naga haayo.